Waa dhowahay. Maanta dhammaanteen Daarusalaam ku wada ciidaynaa, keligeyga maaha, warbaahintan oo qaybi ka tahay. Ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan sanad wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan u rajayn doonaa insha Allah ciidan ciideed kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo baraaro fiican insha Allah, iyo wax soo saarkoo dalkoo dhashto insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa gartay. Maanta maxay kaga dhigan tahay in masallaha degmada Daarusalaam aad ku ciidaysanaysaan adiga mas'uuliyiin ka tirsan dowladda?
Run ahaantii keliya igama dhigano. Markaan qeexo bulshadan dhan aad aragtaan oo maxaa la yidhahdaa soo buuxiya goobtan, waxay u dhigan tahay farxad inaan la qaybsanayno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa madaxda gobolka Banaadir.
Waa gartay. Horumarka dhinaca amniga laga gaaray qaybay ka tahay ma la dhihi karaa?
Run ahaantii meesha waxaa ka baxay warkii beenta badnaa oo baryaan la bumbuuninayay in Daarusalaam iyo Balcad ay joogaan nimanka khawaariijta, laakiin waxay ka dhigan tahay in meesha meel nabdoon ay tahay. Wasiiradii xukuumaddii dan qaran ayaa meesha fadhiso, saraakiishii dowladda, shacabkii reer Muqdisho, dabcan dadkii muhaajiriinta ee Siiriyaanka ayaa goobtan joogto. Marka nabadda in iska jirto aad naftigaa dareemi kartaa dabcan.
Waa gartay. Maxay tahay fariintiina ku aadan bulshada Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga?
Waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay isku duubnaadaan, dalkooda ay imaansadaan. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah caasimadan oo nabad ah sanad damban inaan ku cidno jubbooyinka biidnillahi alkariim.
Aad aa.